Cursor ayaa ku dhawaaqday tool cusub oo la dhahay Origin Code Hosting oo u shaqeynaya sida GitHub oo kale, taasoo macnaheedu tahay in GitHub ay heshay challenge cusub oo ay la gali doonto Cursor. Waxaan rabaa inaan sharxo problemkan ay xalinoyin muxuu yahay, sidoo kale toolka isticmaalaya maxaa waaye. Horta waxaa jira laba shay oo dadka xoor isku qaldaan, Git iyo GitHub. So Git waa toolka weyn oo guud oo loogu talagalay versioningka, in applicationkaaga controlsha versionadiisa wixiisa aad ku sameyso iyo toolska kale iyo functionada kale aa u isticmaalaysid markaa code aad sameynaysid. Ama GitHub waa code hosting waay, macnaha codekaaga in page aad ku host garaysanaysid oo aad ku keedsanaysid codekii aad computerkaaga local ku yaalay waay. Labadaas inaa kala fahantaan aan rajeynaa. Git waa toolkii aad ku isticmaali lahayd versioninka codekaaga, ku version garey lahayd iyo functionadii kale aad ku isticmaali lahayd. Ama GitHub waa code hosting. So Origin Code Hostingkan oo ay soo saareen qoladan Cursor waa the same as GitHub. Git ma ah, waa GitHub pagekii lagu host garayn lahaa codekaas. So sidoo kalena waxay ku awoodaan ama ay ku siinayaan in aad codekaaga kusoo sameysato ama codekaaga aad kasoo sync garayso. Sync waxaa waaye in code hore kugu saarnaa GitHubka aad inta usoo wareejisan karto. Sidoo kale xataa waxay kusoo dareen in aad deployment toos ah meeshaan ka sameyn kartid adoo ku xirnaa hadda dhowr company la macaamilooyin oo sida Vercel oo kale. So muxuu sameynaa marka Origin Repos? Which means waxaa sameysan kartaa marka koowaad repo cusub, which means meesha GitHub aad repository ka sameyn lahayd hadda waxaa ka dhex sameysanaysaa Cursor dhexdiis. Muu baahnid inaad GitHub aadid. Sidoo kale toolkan waxyaalaha kale uu qabana waxaa ka mid ah in GitHub repogaaga hadda jira aad usoo raran karto Originkan oo ah tools GitHub toolskii hore ama projectyadaada hore oo GitHub kugu jiray in hal meel meeshan aa wada keensan karto. Sidoo kale waxay sameyn karaan in pull requests aad sameysan karto, which means in codekaaga ama every pull request basically waxa waaye markaa wax lasoo degaysa oo kale in aad requests isticmaasho, ama sidoo kale in markaa wax push garayso oo kale in codekan lagu aqbalo oo kale iyo something like that ayaa pull request loo isticmaalaa. Waxaa heli kartaa marka timelineka xilliga oo macnaha qaabka uu commitkan u dhacay, repoga siduu ahaa iyo qaabka waqtiyada uu soo maray, messageyada las dhaafsaday, all that stuff, commits ka dhacay. Commitka waxa waaye in codekan marka aad qorto aad sii save garaysato. Basically commitka wax kale maa, save inaad sii dhahato waaye oo checkpoint aad sameyso. Checkpoint waxaa waaye, tusaale kasoo qaad waddo dheeraa maraysaa, wadadaa marka waxay leedahay checkpoints ay leedahay. So codekaaga marka qoristiisana waddo dheeroo aad ku socotid waay. Mar walbo meel aad isdhehaysid meeshaa meeshii lagu jooji lahaa xoogaar ama featurekan meeshaan ku egya oo kale aad dhehaysid, checkpoint markaa sameysida commit la dhahaa. Tusaale ahaan shaqadan inta ku eg tahay, markaa ka gudubta shaqa cusub kuu bilaabanaysa. Marka commitka kaas waaye. Checkiskaasina waxaa jeegareynta iyo waxyaalahaas waaye. File changes, in filada isbedelay aad arki karto, inaad diff samayn karto. Diff waxaa waaye farqiga. Tusaalahaan codekan intaan la bedelin ka hor iyo hadda marka la bedelo farqiga u dhexeeya maxaa waaye, maxaa kusoo darsamay. Sida hadda aad ku aragtid toolskan cusub hadda Antigravity, meesha aragtid tag. So meesha markaad tagto wuxuu ku tusinaa hadda gaduudkan iyo cagaarkan maxaa waaye, isbedelka ku dhacay codekan waaye, diffkan dhacay. Review haddaa dhaho, meeshaas aa ujeeda hadda cagaarkan waa wixii kusoo darsamay, gaduudkan wixii laga bixiyey. Marka diffkana la lahaa farqiga u dhexeeya codeka inaad arki karto. So markii inside Cursor oo Originka ah waxaas dhan ku dhex arki kartaa oo ku isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa heli kartaa in agentiga uu review gareynayo repo kasta, repository walba oo ku jiro application ama codekaaga. Waxaa helaysaa by default agent oo review ku sameynaya. Awal waxaa loo baahnaa lahaa in Claude Code oo kale aad ku xirto GitHubka ama aad isticmaasho tools kale oo aad ku xirato. Hadda by default si native ah waxaa helaysaa agent oo checking ku sameynayo codekaaga oo repogaaga fiirinayo, hubinayo oo wixii oo feedbackna ku siinayo. Sidoo kale waxay diyaarinooyin app extension oo Cursor repos ah. Extensiono, extension basically waxa waaye waxyaalo dheeri ah oo loo isticmaalayo repogan waaye. Tusaale hadda applicationada oo kale extension basically. Hadda telefonkaaga oo kale markaa soo gadanaysa applicationaa ku jiro, sooma? Markaad waxaa soo degsanaysa application WhatsApp, application oo Facebook, application TikTok, waxaas dhan extension camal ay u shaqeynayaan. So repogana sidaas oo kale waa repositoryga applicationo oo caawinayo oo shaqooyin ku fududeynayo ama si una ha ahaadaan Applicationka markaas waxay ku xiran tahay shaqadu qabanayo ayaa la isticmaali karaa. Marka waxay sameynooyiin meel extensionadaas oo dadka developerska xataa ay sameyn karaan oo integrations lala sameyn karo. So waxaa ka mid ah inay hadda ay la shaqeynooyiin Vercel Depot. Depotkan basically ayagana niman kale oo CI/CD sameeya waaye oo ay already available ka yihiin, oo codekaaga haddii Vercel uu saaran yahay automatic GitHub repoga aa ugu soo xiran karto waay. So Vercel toos ugu xiran kartaa, commitkiska iyo wax walba intaan la deploy gareynin ayaa meesha ku heli kartaa. Sidoo kale qayb settingisaa jirto oo aad ka heli karto in GitHub repoyadaada iyo hadda originka ay isku xirmaan. So intaas waxa waa marka shaqada uu qabanayo originka waaye. So waxaan rabaa marka video qaybtan dambe inaa idin tuso qaabka u sameynaysid. Waxaa jira marka linki aad isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay inaad haysato pro account, inaad haysato Cursor Pro inaad haysato waaye. So intaan u gudagelin marka, ma u baahan tahay arrinkan? To be honest, muhiim ku ah hadda. Haddii kalaa code isticmaashid, haddaa Codex isticmaashid, haddaa wax walba isticmaashid, muhiim ma aha. Laakiin haddaa Cursor isticmaalaysay ama aa rabto native code review inaad hore ka hesho, waxaa waaye meeshii loogu talagalay ayaa joogtaa, waa isticmaali kartaa. So now aan ku tuso marka haddaa isticmaalaysa, haddii kale adigay kugu xirnaa doontaa. So waxaad geli doontaa qeybta ay ku qoran tahay code base. So waa early, waa saa ujeedaan, waa beta waaye, weli stable ma ahan. So meeshaana marka waxaa ku dhufanaysaa imageka haddaan hoos geeyo. So meesha haddaa markaa ku dhufato code base, sidoo kale waa qeybta dashboardka Cursor waay. Markaad tagto qeybtan code base ku dhufo, laba mid waa sameyn kartaa: in sync aad dhahdo, GitHub repo hore u jiri aad soo qaadato, ama in new repo aad dhahdo oo repo cusub ama repository cusub aad kusoo darsato. For now haddaa dhaho new repo, which means repository cusub meeshaan ku sameey waaye. Tusaale haddaa dhaho note taking hadda aan sameyneynay oo uu noo sameynayay applicationka aan sameyno. So note taking application aan sameynaa. Saa ujeeda hadda codeka already meeshaan. Marka maxaa sameynaysaa? Note taking waa empty hadda, application ma ku jiro. Application inaad soo saarta haddaa rabtid, marka koowaad horta origin CLI inaad soo degsatid waaye, kadibna aad log in kusoo dhahdo, kadibna originka aad repo clone kusii samaysatid oo existing hadduu jiro waay. Ana hadda maadaama uu cusub yahay, waa the same sida Git uu shaqeynaya waay. So maadaama uu cusub yahay, kanaa soo qabsanaynaa, kadibna push meeshaan kusoo sameynaynaa. So arrinkan aan sameyno hadda si uu shaqeynayo. Marka koowaad linkigaana soo qaadanaa, waxaa tagi doonaa applicationkeyga meeshuu ka run garaysnaa. Ha tusaale ahaan applicationkeyga meeshaan ku jiraa. Ls haddaa dhaho, applicationki aan sameeyey hal mar aan fiiriyo meeshuu ku dhex sameeyey. Application ii sameysanaa jira, applicationkaas raba inaan soo saaro. So documents builds aa dhahaa, DeepSeek harness, okay, websites, okay, I guess, okay. Hal mar aan hubiyo applicationka meeshuu ii yaalo. Waxaan soo kicinaa ya. So hal mar waxaan fiirinaynaa fileka meesha uu yaalo. Okay, Gemini aa ku qoran. Gemini waaye. Let's see. Ah, okay, comparingkay ku dhex jirtaa, sorry. So comparison aan dhaho, Gemini waa kana, kan waaye, application kan waaye. So Geminigan note taking oo noogu jiraa. So dhexdiisa ma ku sameeyey note taking? Okay, so note takingkan ab gooni oo banaanka dhigaa. So keligiis inuu waxaan rabaa magaciisii gooni uu ahaado, kanaan rabaa marka inaan ka dhigo. So waxaan sameynaa CLI ga hal mar install garaysanaa si haddaan aragnay. So hal mar waxaan ku furaa marka terminalka. So meeshaan waxaan dhahaa cd, gadaal u laabo, cd ls cd. Waxaan tegi doonaa comparison folderkeena, ls. Kadib waxaan tegi doonaa cd notice app, ls. Okay, meeshaana marka install iska dhahanaa, mushkila ma lahan. So automatic loginkan hore ka galaan dhahay. Markaa soo dejisid CLI ga oo origin, waa the same sida GitHub aa u sameysanaysa waaye. So ogolaaw emailkaaga ogolaanaysa saa inaan leeyahay. So terminalka kuu celinaa now. Marka waxaa awoodaa sida GitHub oo kale aad usoo dhehaysay, maxaa ku dhahaa, upload garey codekan, push ku sameey, waxyaalahaas dhan ayaad sameynaysaa. Aan fiirino marka. Hadda already no loginkii waa sameeyey. So next step aa galeynaa. Loginkii maadaama aa sameeyey, so repo maadaama uusan jirin oo mid cusub uu yahay keliya, hadda repogan waa cusub yahay, weli ma aan isticmaalin. So waxaan dhihi doonaa clone, ma dhihi doonay, hadda originkana isticmaala, because maadaama hadda already waa abuurnay, mogtahay, repo waa abuurnay.
So existing repo aan isticmaalaynaa. So meeshaan waxaan dhahaa marka origin isticmaal, clone ku sameynaa marka note takingkaas. So wuxuu leeyahay, "Warning, you ever have cloned an empty repository." So now haddaan fiirino, okay, haddii kale pushaa sameynaynaba. Maxaana waale kan iska dhaaf, meeshaanay ku jirtaaba remote taking. Isku xirkaa sameynaynaa, local projectyaa sameynaynaa. Okay, ma loo baahna stepkan ilaan sababtoo ah push local project inaan soo saarnaa raba, init inaan ku sameyno aan u baahannahay. So now waxaan leeyahay afartaas hal mar isla fulinaa haddii issue uusan jirin. Cool, waa dhameeyey, because muxuu sameynayaa markood initiation oo ah mainkii uu sameynayaa. The already wuu soo galay. Oh, cool. Now haddaa fiiriso kan ma dhihi kari. Okay, haddaa fiiriso waa GitHub clone caadi ah waaye, codekii wuu soo saaray. Okay, main waa kana, view all branches, branchada hadda main lee jiro, already GitHub oo kale uu soo saaray. So marka git waxaa ku jiro agent ku jiro oo aad su-aal weydiin karto, aad dhihi karto ask Cursor. Meeshaas aa ujeedid Cursor-aada Grok-ga isticmaali kartaa anything. Haddaa dhaho tusaale ahaan clean up and prepare for production, haddaa dhaho something adiga production, which means code basekaagu ka dhex shaqeynaa. Arrinkan aaday muhiim u tahay, sababtoo ah in codekaa markaa soo push garayso, intaadan saarin ka hor xataa waxaa ku xiri kartaa inaad dhahdo codekan qiimeey, wixii markaas issue ka jira iisoo sheeg, maxaa ku dareysaa. Macnaha waxaa weydiin kartaa wixii markaas information aa u baahnaa karto oo codekaaga khusaata. Haddaan fiirino codekii soo degsanaya hadda already wuu fiiriyey, build ma jiro, anything ma jiro, clean ama ku sameynaa oo leeyahay. So repo status historyga, installationkii Next.js waaye, full cloud operation. Adiga waa Cursor local ah ku haysta. Sidoo kale cloud agent yaa set up garaysan kartaa. For now ma rabno cloud agent, just waxaan rabaa in originkan aan ku ekaano. So wuxuu dhahay confession exploring boilerplate replace ku sameyn doonaa, production config ku darayna oo lahay error page ignore iska, kadibna pusha ku sameynaynaa. Still $20 ku jira, $20 isticmaalaya. So code base meesha haddaa dhahdo repogaaga waa kana, not taking 3 minutes. Haddaa sync yaa kasoo dhigi kartaa. Sidoo kale web fetch hadaa uu meeshaan ku isticmaalay. Adi tools harness caadi ah oo cloud ah waaye, macnaha cloud based ah waaye. Planning next move, adiga the same waa sida local agentiga waaye, wax isma dhaamaan. So marka haddii aaba Cursor subscriber tahay, faa'iido xooganay ku tahay arrinkan. So Vercel markase u shaqeysaa, Vercel aa fiirina ayadana qaabka uu hostingkeeda diyaar u yahay, automatic. Waxaa dhan GitHub waa leeyahay, xusuusnawaya. Just GitHub ciriiriyaa la gelinayaa bas, ilaan sababta maalmaha outdatekeeda aad u batay, GitHub errorskeeda inay maqnaanto, waxaas dhan waa bateen. Marka in ciriir la geliyo is adkeeyaan waa loo baahan yahay. Waa dhameeyuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay enable notification, ogolo inaad notification iisoo dirtid. After some time wuxuu sameeyey. Markan ani hadda wax gooni ah ka mari, wax xasuusnaada akhyaarta. Just waxaan rabay in qaabka uu codeka ula macaamilaya inaan arko. Waxaana ku sameyn kartaa Claude Code ku sameyn kartaa, all that stuff. Hadda meeshaas aa ujeedid shaqadii uu qabtay, 5 minute uu ka shaqeynayay oo arki karta shaqadii uu qabtay waxyaalahaas dhan. So wixii uu ku daray local storage ku daray, shortcuts ku daray uu taagan yahay, productionka 404 iyo wax dhan waa u diyaariyey, X powered by waa ka saaray, which is cool standard. Marka mar walba aad application deploy garaynayso, waa muhiim in aad marsiiso alaab noocan oo kale oo productionka in loo diyaariyo ah. So now Vercel marka tegaynaa inaan soo deploy garayna isku dayaynaa applicationkan. So vercel.com haddaa dhaho, sign in samey userkaaga. So ani usera ku leeyahay. Oh, userka isku xiran, laakiin access soo sii doonaa. Okay, set authenticated, no, for now ma rabo. My data maya saarin godede. Okay, waxaan dhan GitHub ay ka imaadeen. Okay, so now add new aa dhahaa, project cusub aa sameyneynaa. Meeshaan marka waxaan ka dooranaa switch provider aa dhahaa, git providerka waa bedeleynaa. Okay, native waa idhahayeen aawo marka originka aawe? Okay, waa kana. Cool, asaa ugu horeeyo GitHub aa umaleynayay, sorry. Vercel all repository see for now, mushkila malaa, install aa dhehaynaa.
GitHub originka waa kan, note takingki waa iisoo galay. Wuu importa dhehena, continue. Oh, pro aa la yidhaha miya? Okay, sorry, wuxuu dhahay unlock pro ma rabi. Hadday pro noqoto waa fasaxa. Hobbygaan isticmaaloyaabe, waxaa igartaanaya. Okay, waxaa lileeyahay wixii waa dhaaftay, freega waa dhaaftay. May, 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 no, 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 ma ogolaanayo. Yaa kale shirkad kale saaraya. Anyways, hadda ma ogolaanayay nimankaa ma subscribe gareynaya, laakiin saa ujeedid, continue haddaa dhaho oo aan ogolaado in 20-kaas dollar aan bixiyo bishii oo Vercel haddaa isticmaashid, haddaan isticmaalin VPS kaaga saaran kartaa dabcan, qasab ma ahan. Laakiin waxaa meesha kaaga cad in si toos ah aad deployment ugu sameyn karto from origin to Vercel. Sidoo kale shirkado kale ay meesha ku Xuseen oo ay la macaamileen oo ay kamid yihiin meeshaan. Marka waxay dhaheen Vercel, Depot iyo Buildkite already available way dhaheen. Marka hadda ma sii galayo, haddaa rabtid sii tijaabi. Waxay leeyihin free, laakiin aan hadda Vercel waxaa ii saaran projectyo badana ii saaran. Okay, so projectyo badan ii saaran, already freego iga xirmay. Marka paid ma rabo ilan sababta VPS kayga isticmaala aniga caadiyan. Marka waxaan rajeynaya in GitHub originka aa fahanteen, sidoo kale Git iyo GitHubna aa kala saari karta hadda. Intaasaan kusoo gabagabeynaa videogan. Let me know commentska waxa aad isleedihiin arrinkan. GitHub ma loo yaabaa mise xaaladooda isku celin doonaan? Marka aad mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.